Cornele, ma nala socotaa? Hello, hello, ciladaa jirta miya?
Ma maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa, Cornele.
Marka waxaan ku yidhi waxa waaye, ayagoo aan banaanbax suubinin, maxkamadaha adduunka ay geen karaan.
Stable maahan.
Ninkaanu naga dilay ninkan.
Qadkaaga stable maahan. Qadkaaga wuu culus yahay.
Marke waxay geyn karaan, aan ku yidhi, dacwad maxkamadda adduunka ah ama maxkamad meeshii uu Xasan uu dhoofayo, Talyaaniga ha noqdo, meelkaas ha noqdo, ay dhihi karaan annaga ninkan aabbahayow dili, waxay ku dileenna ma ogi. Maxkamad madaxweyne Xasan leeyahay nin madaniya dacweeyey, waa la geynaa maxkamadda Xasan.
Ha, laakiin maxkamadda uu ka cararayo waa midaasi.
Banaanbax ayagoo samaynin.
Soomaan, Cornele, haddaa i fahmi kartid, wuxuu ka cararayo waa midaasi oo macnihi odayaal uu lacag u siiyey.
Fiiri. Fiiri, bulshada dhan hadday khayliyaan, hadday iska dhaafaan, naagtiisa keliya ku filan, naagtiisa keliya ama wiilkiisa ku filan.
Hadda laakiin odayaasha waxa dhaqaalaha loo siinaya soo kaas maahan inay ka joogsadaanba dacwadda iyo waxaas.
Abukaatiyaal inay Odayaasha waa tuugo, waxay rabaan inay dhiigiisa ka macaashaan. Odayaasha Soomaali dhan dhibkaasay qabaan. Hadda gabaraa la kufsanaa, 10,000 loosoo diya loo keenaa, 10,000ka 8,000 ayaa qaybsanaa, 2,000 loo keenaa reerkeed. Hadda hadduu Xasan 100,000 soo dhiibo ama 1 malyan soo dhiibo, 100,000 ma helaayeen reerkiisa, ayagaa qaybsanaya. Marka maxay u ogolaanayaan reerkiisa? Reerkiisa xagga naga tagay ha dhahan. Odayaasha waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin dadka uu ka dhashtay ayna dhahaan walaalayaal naga jooga, ama lacagta inay ka qaataan, banaanka inay tagaan, dacwadda ha ka furaan. Lanna xaal mastuur adduunka ma ka socoto maaha, xaal mastuur adduunka ma ka socdo, diyay qaateen adduunka ma ka socoto. Dacwadu waa furan tahay mar kasta. Haddii hooyada diyay qaadato, wiilkaa dacwoon kara. Haddii wiilka diyay qaato, hooyadaa dacwoon karta. Waa isqaymin karaan ayaga naftooda, politika ay dheeli karaan haddii rabaan in lacagta laga qaado oo banaanka loo dhoofo oo maxkamad adduunkaas la geeyo, lacagtii asal laga qaado, abukaata lagu qabsado, oo Xasan meesha marab laga soo xiray, safarkiisaa badane, Interpolka loo adeegsada hadhowdi. Xaqay u leeyihiin.
Ha, laakiin Ha, laakiin dhaqaalaha uu
Dacwo madani waaye. Xasaanad ma laha.
Cornele, laakiin dhaqaalaha uu dhiibay oo odayaasha uu ku laaluushay iyo jagada ma arkayse degmada Boondheere oo hadda siinaya reerka ayaaba la doonayaa inay banaanbaxyo soo macnii banaanbaxyo waaweyn ay dhigaan, boorarka Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan, ay isagu taageeraan, si caalamka loo tusiyo in ma arkayse macnihii Sheegow qoyskiisii ama reerkiisii ay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii taasaaba taagan soomaa.
Fiiri, fiiri, evendo haddii taas ay suubiyaan xataa, evendo case kale ku noqonaysa. Aniga markaan dambi baare ahay, case kale aaga dhigi karaa ninkaas oo ah bribing, laaluush oo qolo siiyey, qolo ka mid ah reerkiisa oo propaganda isugu yiri. Casekay kusii fogeynay haddii sax u dacwoodaan tan. Xataa hadda kibiskaas inay uga faa'iidaystaan diidayo Xasan. Hadday run u dacwoodaan tan, xataa banaanbaxa ay suubinayaan, ay propaganda suubinayaan, casekay kusii fogeynaysaa. Dembiga dilka ahaa waxay usii raacinaysaa dembi ah laaluush, bribing. Ma fahmaysaa? Waa hadday dad oo run qaba ku jiraan oo dacwoon kara. Keeskii uu ahaa dilkii waxaa ugu sii darsamaa inuu laaluush ku dhiibay, inuu gato codod qaar ka mid ah. Adduunkana laaluushka waa ka xun yahay dilka. Taas waa kusii fogeynaysaa hadday rabaan dacwoodaan. Aniga ma la hadlaaye, ayagaan la hadlooya, ayagaan siinooya kibiskan inay ka faa'iidaystaan oo waddadaas maraan. Sharciga adduunkaasaas u dhigan. Xataa hadduu qolo siiya lacag, ay qoladaa u bannaan baxaan, ay dhahaan dal xoreeye iyo dal noorsheeye, waxay rabaan ha ku sheegaan. Laakiin qaar ka mid ah wiilashiisa, hal wiil isaga ka mid ah haddoo dhalay, bribing iyo crime oo noqdaa, assassination iyo bribe dil iyo laluush. Hal dambi oo ahay dambi kale galaa. Waxay isku caddaynaa marka Xasan hadduu laaluush ku bixiyay taas inuu asaga dilay. Hadday soo qaataan borar ay ku banaan baxaan oo Dacwad dhinac kale laga furo. Xasan waxay caddaynaysaa si cad u diiday markaas sheego, waxay kayskay kusii fogeynaysaa. Waa
Waay.
Hadday
Korneele, su-aal haddaan ku weydiiyo, General Shegow, macnihi maxaa isagoo nool xibinta taranka looga dhaawacay? Maxaa galay meeshaas?
Fir, horta ninka ragga adduunyada dhan waay markii la xiro ninkay rabaan xaniyahay ka jijibiyaan. Carab ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, Guantanamo wax lagu soo suubiyo og tahay dib in lagu daaweeye meesha ama saa hore ogeyd adiga soo la kobsanaa in la sawiro. Guantanamo wax ka dhacay waa maqashay, Ciraaq waa aragtay waxay ka dhacay, Abu Ghraib stationkiisa. Waxyaalahan dhan waa waxyaalaha akhlaaqda ka baxsan, akhlaaqda askarta ka baxsan waay, akhlaaqda militariga waxyaalaha ka baxsan waay. Tan ninkii la qaabiyey oo ey la hoos dhigay oo naag kor taagantahay Abu Ghraib sawirada ka soo baxay waa aragtay. Waxa international oo jira waay. Waxaan ninka raggana meesha hadduu ka dhinto, asagoo dhintaa loo qaato, xabadaa loo qaatay in lagu dhifto.
Waay.
Marka buluugtii kale
Maya, laakiin sug, raalli noqo. Sababta macnaha xibintiisa taranka loo dhaawacayo isagoo nool maxay tahay? Waa xanuun sidaan ogahay daran, laakiin intuu dhintay maaha, laakiin isagoo nool maxaa meeshaasi galay baan ka wadaa aragtidaada.
Inuu adduunka ku raaxaysan xataa haddii la dayo uu fakto, inuu nolosha ku dhinto, inuu nolosha ku dhinto. Adoo meeshaa ka dhimata, noloshaa ku dhimatay. Inuu naagtiisa xataa hadduu usoo baxo wax ka keeni waayo, waxaa ku dhashanaya kriis oo familia ka imaanaya, wax badanaa ka imaanaya, naagtiina ka carabtaa ka imaan karta, waxyaalo badanaa dhici kara. Marka meesha markii lagaa taabanayo, consequencega ka imaanaya lagugu talagalaa bno, waaba ku talagal in consequencega noloshaada xataa haddii lagu sii daayo aad cadaab ku noolaatid. Nelson Mandela, Nelson Mandela ma taqaanido ya?
Aad iyo aad.
Hallo?
Ha, waa ku maqlaynaa.
Nelson Mandela, Nelson Mandela isagii iyo bodyguardkiisa yaa maqaayad soo galan ayagoo socdaan sida shacab caadi ah. Maqaayada cunta ka dalbaday, ninaa xagga fadhiya, asna cuntada sugaayay. Nimankii askartiisa oo dhiyay, ninkaas u waca, hana soo ag fadhiisto, hanala soo fadhiista miiskan. Ninkii miiska waa soo fadhiistay, dalabkiisa loo keenay, waxyaa loo keenay. Ninkii cuntada waa cunay, waa baxay, waa cararay, waa baxay, cuntada degdeg ku cunay, waa baxay. Askartiyaa waxay yidheen, yaalla madaxweyne, ninkan waxaan u malaynaynaa waa xanuunsanaay. Maxaa jira uu yidhi. Luqmad kastoo qaadaya gacantiisa waa gariiraysi, nin koronto ku dhegantahay camal, sida nin naxsan oo kale ama Parkinson qabo oo kale u ahaay, oo cuntada xataa afkiisa kasoo dadaadinaysa. Wuxuu ugu jawaabay, saad u malaynaysin ma aha. Buugiisa markaa akhrisid, saad u malaynaysin maaha. Ninkan aan inta soo fadhiisiyey ma taqaanin oo yidhi oya. Markaan xirnaaya siri ninkan galaas biyo markaan dhaho biyaha marka uu siiyo inuu kor koro madaxa iga soo kaadin jiray oo biyaha kusoo dhici jireen kaadida. Marka naxtin iyo gariirow saas u yeelaya siri, wuxuu u malaynayay inaan ka cadgoosanayo, laakiin saanan ba aga cadgoostay oo yidhi aan meesha u diray asaga. Waxaasuu ka cabsanaya ma ahayn oo yidhi jirra hayso. Marka cabsiyaa ku noolaanaysaa markii meelahaas lagaa taabto, xaala nafsiyaa ku noolaanaysaa. Markaad soo baxdid adi dhan mentala noqonaysaa, waad dhimanaysaa. Maalin maalin ka daqiiq kasto jirkaaga iyo maskaxdaada wax kasii go'aya. Saasay ugu talagaleen, laakiin Ilaahaa qaataybu asagoo kusoo bixinba sidaas. Meel la iska taabto maaha meelahaas.
Waay, marka Cornele, yacni xibinta taranka waxaan uga dhaawacnay, yacni Sheegow islaanta madaxweynaha midda weyn ayuu, ma arkayse, macnihii la dhelay.
Walaalayaal, hadalkan jeejiye, hadalkan jeejiye.
Yacni taasi iyada ah Taasi iyada ah.
Hadalkan jeejiye dheh.
Okay.
Hadalkan hala joojiyo, ilaan islaantaas dhilay noqotay. Marka haddii saas lagu sheegay, idan ay raalli ka tahay. Marka haddii dhilo noo talinayso Villa Soomaali noo dhibay leedahay.
Warkaan madaxtooyadu kasoo baxaya hadda ogow.
Dhilo waaye.
Sheegow bay qiil uga dhigayaan dilkiisi.
Madaxtooyada ka soo baxay.
Dilka Sheegow baa waxay leeyihiin.
Maya, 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 kaas
Sheegow dilkiisi waxay leeyihiin madaxweynaha hadduu cafin lahaa xataa xaaskiisii u tegay, sidaasi awgeed marka naagta ma xoogay mise ma xoogin? Su-aal markaa ku celista waxay kuleeyihiin maya, ma arkayse macnihii wayse ogolaadeen. Dooda madaxtooyada waayo marka madaxweynaha ogaaday.
Hadda adi naag sidaas maxaa fiiri fiiri, dadka dhan weydiinaa, naag sidaas maxaa ku tilmaamaysa adi? Maxaa ku tilmaamaya? Ii sheeg adi. Magacu yeel adi, magacu yeel adi. Kow, laba, naag samookinay haya.
Ay.
Dhagax ma lagu dilo? Dhagax ma lagu dilo? 300 culamaa meel iskugu keena madhiina oo magaca khawaarij bixiya Xasan. 300-daas culamo maxay ka qabaan naag iyadoo la qabo ay markhaati ka yihiin odaygeeda iyo wiilasheeda, carruurteeda markhaati ka yihiin inuu baashaaliye oo garaacay naagtaas? Marka ninkan waa dhintee, waa disheen, tanna dhagaxa ku dilano mise maaha?
Nacam.
Culimada caawi marka in lasoo qabto dhagaxa lagu dilo. Washahada shaahidu min ahli, waxa waaye ninka ehelkaaga, walaalka, aabbaha, walaasha, hal maray markhaati gali karaan markay adig kugu markhaati furayaan, ya adi markhaati ma kuu noqon karaan, laakiin ninka kaa soo horjeeda markhaati u noqon karaan, aday kugu markhaati furayaan. Marka xaaska madaxweyne waxaa ku markhaati furay ninkeeda iyo ehelkeeda iyo carruurteeda waaweyn oo wax dhalooda inay zinaysatay, marka dhagaxa lagu dilo. Full stop. Hadday jirto warkaas, hadduu jiro, hadday warkaas jireen, islaantaasi ha la soo qabto, fagaara dhagaxa loogu dilo, xadka hala saaro. Hadday culamo jirto oo xukun jira meesha, aawi Mukhtaar Robow aawi?
Waa su-aal.
Meesha wax kale ma yaallaba, xukunkeeda dil waa ida hadday iida ogoshaa waay. Hadday iida hadda iida waxaa u bannaan inay dacweyso wixii saas soo sheegay oy ka qaadato radda ictibaar, raalligelin sharafeed, sharafteeda loo soo celiyo, inay beeniyaan warkan. Waynan ahayn istaambada waa saaran tahay, waxa waaye dhagax in lagu dilo waaye islaantaas, ama istaambada haddaan lagu dilin islaantaas inay waa la qabaa, waana qaraabataa, khayaar kheed u qubaysataadi waay, kuwaasay soo gelaysaa kuwa la qabo qaraabta.
Waxay ku leeyihiin
Marka haddii sheegoo keliya.
Waxay ku leeyihiin Generaal Sheegow waxaa loo tartiibiyey oo loo boobsiiyey macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aba ma arkaysa haddii lasii dayn lahaa xitaa Xasanaa meesha soo galayoo waxay ku leeyihiin xibintiis taranka saasaa loo dhaawacay isagoo nool. Ma arkaysa macnihii madaxweynaha yidhi nin naagtaydii ii dabamaray ma cafinaayo. Marka sidaasaa bilada taalla.
Meeqaa u daba martay marka naagtiis sheego haddii la ogaaday? Meeqaan la ogeyn? Marba haddii ogtahay naagtaa in lagu dabamari, marba haddaad caddaysay in naagtan lagu dabamaray, maxaad u haysataa? Balse haddii sheegoo lala sheegay, inta kale la sheegin, sheega hadda idinka oo sheegoo maa la sheegaa? Shacbaan ma la sheegaayo miya? Shacbaan aawo marka wax kalaa jira. Marka warkhadiya maaha waxaan gabadha ana waxaan kula talinaa, hadday warkaas soo baxay, gabadha telefisyoonkaas soo joogsto, ninkeeda iyo wixii warkaas sheegay ha dhiidhinin, dhilinima isku caddaysay.
Waay.
Hadday ka aamusto waa in dhagax lagu dilaa.
Sheegow dilkiisi marka laga yimaado, jirdil baa loo geystay sida muuqata. Jirdilka ugu daran waxaa weeye qof in xibintiisa taranka isagoo nool dhaawac loo geysto. Macnihii dembigaas yaa loo raacanaya gaarka ah?
Madaxweynaha weli amrigaa la haystaa. Ko isaga, labo kan maxkamadda wasiirka oo diinta iyo shuunta islaamiga, saddex kuwa isku sheegaya xuquuqda aadamiga.
Afar, kan maxkamadda xukmiyey, siyaasa ha ku xukmiye ama wuxuu raba ha ku xukmiye, dadkaas dhan waa aqoolan yihiin. Ko laakiin Xasan waay welida amriga, waa ko ninka ko ay bahasha ku foorto waa isaga.
Waay, ma looga qiil dhigan karaa marka?
Kow.
Isug marka, ma looga qiil dhigan karaa marka Sheegow waxaa loo dilay, isla markaana xibintiisii taranka loo dhaawacay isagoo nool, xaaska madaxweynaha ayuu u dabamaray? Qiil ma looga dhigi karaa taasi?
Maya, ma dili karo, ma dili karo. Sharciyan, diiniyan markii loo yimaado ma dili karo. Iiday asagaba in dhagax lagu dili waayo, fagaara la keeno. Diinta saasay qabtaa, diinta saasay qabtaa.
Waa hadduu dhacay waay falka.
Naagta La qabo.
Waa hadduu dhacay waay.
Hadduu dhacay labadaba keligiisaan dilaa, kana waa noolale. Maya, hadday dhacday labada oo la helo afar markhaati oo caddayn karta inay isku dhex jireen, labada waa in fagaaraha Ceelgaab la geeyaa oo dhagax lagu dilaa. Ninkii akbar oo dhagax ku tuuri waayna malcuun waayo. Labada ya diiniyan waay, sharciyan oo dastuurkan oo diiniga ah ma dhigaayo in ninka naagtiisa khayaano loo dilo. Sharci dhigaayo ma laha adduunka, weligeed ma la sheegin. Xataa haddii adiga dishid ninka, adiga naagtaada ku aragta xabad ku dhuftay, adina toogaashaa tahay. Maxkamadda xukumayso 10 sano, 20 sano, 30 sano, 5 sano. Sababaha lasii fiirinaya, diiwaan loo raaca, qaladka maayadaa iskala oo naagtaada kafin waayey oo naagta xaq bay u lahayd. Markii oo dastuurkan wadciga aan raacayno, dil ma ku jiro, dastuur qoraayo ma leh. Ninkii naagtiisa nin kale ku arkay inuu asaga hadduu dilo, asagana dil waayo, ama waxuu qaadanaa xukun oo u yaraan 30 sano. Ninkii dila xataa ninka naagtiisa asagoo kor saaran arko, hadduu xabad ku dhufto ama mindi ku dhufto,
Waay.
asagana ma la
Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya dalkeena cabsida u qabo waa maxay?
u yaraan haddaan la dilin 30 sano, 40 sano oo qaadana.
Islaanta weyn markuu baranayay Madaale ayaa baray. Madaalena ma arkaysa sababta xilka looga qaaday qayb ka mida waay islaantayda la saaxiib tahay. Kowdiina intaysan isguursan guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaalaa baray. Marka warwarkan tirada badan madaxweynaha uu qabo waa maxay oo xilka uu dadka uga qaadayo?
Wuxuu ku ogyahay marka.
Ha?
Wuxuu ku ogyahay, wuxuu ku ogyahay, wuxuu ku ogyahay ma sheegi kara, kuma dhex jiro. Laakiin waxa waaye ido garabnimo ku aroosay, idoo ilmo kale nin kale u dhashay. Waa marka intaasna waa iska ogolaay oo tabta Ismaaciil iyo Khadreyna. Marka madaxdana waxaas qabaan keligiis maaha. Wuxuu ku ogyahay mana furi karo oo wax badan ay ka haysaa, xaniin badan ay ka haysaa, lacag badan ay ka samaysatay, cadaabuu ku nool yahay. Waana ka cabsanaa inay dishina, waa ka cabsanaa.
Waay laakiin Xitaa mar ay isdagaaleen Madaale iyo iyada isku dhinac bay ahaayeen, meel qandaraas u xiran iyadii Madaale ayuu madaxweynaha hunguri ka galay. Kadibna waa tii bikeri ay ku dhufatay, gacanta sii fashfashtay oo la duubay muddo gacantay u duubnayd madaxweynaha. Hadda iguma beenin karo gartana markii dambe Muuse Suudi baa galay arrintii in hoos loo dhigo. Marka yacni intaasoo dagaala iyo khilaafeeda ayaa jira oo dadka macnihii shacabka inta badan laga qari jiray. Marka Madaalana markii ugu dambeysay jagada saasaa looga qaaday, waa la galaaftay. Marka macnihii Sheegowna in badda lasoo geliyay maxaa keeni karaa?
Ninkan faray ka haysaa naagta, fiiri, naagta fara culusay ka haysaa ninkan. Adi naagtaada iyo adi waa istaqaani maaho, adina xaaladaada waa taqaanaa. Mar hadda naagtida fara kaa hayso, wejigaada kor muu qaadi kartid. Marka horta Xasan naagta iyo ilmaheeda, xataa ilmahan oo qorqoraay dhan waa amarkeeda, waa amarkeeda. Xasan shaqa maku lahaa, asi waa microphone oo hadla leh, laakiin waa amarkeeda. Waxaan dhan iidaa ka dambaysa. Xasan hadduu og yahay iyo hadduu iclaamiyeen maanta ay yireen Sheego waa lagu qabsaday naagtan, marka oo waxaan jiraan koorna badanay samaysaa. Marka naagta Sheego le maaha, waxay rabta viilada geystaa.
Koorno maxaad ula jeedaa? Corneyle koorno?
Koorna Talyaaniga waxuu dhahaa naagta oo la qabo oo qaraabato.
Banooniga ma loo isticmaalaa mararka qaar kubadda?
Geesaa la dhahaa, geeska iga garaaca la dhahaa, naagta geeskaa laga garaaca, geesay gashaa la dhahaa. Koorna markaa maqashid leeyahay fata on koorna haddii lagu dhahaa naagtaas waxa waaye waa la qabaa, waa qaraabataa oo waa iska tuurataa. Koornay tuurataa macnaha banooliga koornay tuurataa macnaha.
Geesaa lagu gambalaa, macnaha geesay gashaa waay koorna.
Waay Cornel, hadda marka la sugaayay in ma
Caddayn waxay u tahay inaa laluus bixisay, taasaana ka daran dilka ay kugu caddaynaysaa. Marka waaba rabaa inay sameeyaan saas. Ani Xasan hadduu umalaynayo maslaxa, dhibaatay u tahay Xasan tan. Hadday naga faa'iidaystaan oo joojiyaan banaanbaxaan, hoos hoos lacagtooda sii oo hana igu soo hana banaanbax iga soo horjeedin, hasuubina ku imanin hasuubina haddoo dhaho, waa naga faa'iidaystay oo lacagta hoos ka siiya.
Cornele.
Laakiin hadday banaanbax
Dumarka Cornele, dumarka madaxda ay qabaan maxaa ku taqaanaa badankood? Kuwo fiican oo cafiifiyada way jiraan.
Total mond adduunka dhan 90% hadday ka badnaynba non ci sono hal aan koorna suubinin, waa yartahay. Dadkii hore ma ka hadlaya, dadka maanta aan ka hadlaya ani. Dadkii hore dad iska daacaday ahaayeen, adduunka waa deganaay, xaaraan badan ma la cunaynin, ninkasta madaxuu iska deganoo ahaay. Barshiid, Aadan Cadde, Siyaad Barre, wixii dadkii hore ahaa nagooda naga iska deganay ahaayeen oo dad xalaal quuta, xalaal quudatay ahaayeen. Si kale xukunkaa isku dildilaan, laakiin wax shacbi leh ma dhicin. Laakiin kuwa maanta isagana xaaraan oo ku jira oo gabdho yaro raadsana, naagtana wiil yaro raadsanaysaa. Sidaa ma isku qabnaa mise waa khasanaa waayo? Waana is og yihiin, waana is og yihiin kulli. Wasiir ha noqdo hadday hortay maqlaan, ama annaga ha noqono, ama kuwan banaanka Carab ha noqdaan, ama gaalada ha noqdaan, ama Trump ha noqdo iyo Meloni, ama ha noqdo Meloni Talyaaniga ha noqoto, ama Faransiiska ha noqdo, ama Jarmalka ha noqdo, nessuna naag aan koorna suubinin dhif waaye, dhif waaye.
Sababta waa maxay? Midda kale, Dadkan oo xoolaha xaaraanta daldalanaya, marka ugu dambaysa haddana iyaga unbaa lagu daweeyaa, soo maa?
Wartii lagu qabsaday.
Wax lama jeerta maaha dadka madaxda.
Waa ku dhimanaya, waa ka dhimanayaanbo. Khaara khaaraba carruurtooda la kala celceliyaa, laysku qabtaa. Kuway dhaleenaba khatar ku sugan inay isu tagaan.
Waa xaqiiq.
Inta badanna ilmahay dhaleen, inta badanna gabdhooda iyo wiilasheeda waxaa waa lagaroneela noqdaan ama daroogay ku dhacdhaan, jidadkay darooga ku caabaan.
Sug marka.
Markay xukunka ka degaan hal shilin uu ahaana, anaa runta ku sheega.
Daroogada maxay ugu waashaan horta? Ma arkayse dadka madaxda caruurtooda iyo ma arkayse yacni qoysaskooda maxaa daroogada iyo fadarada maxaa ugu wacan?
Aabi iyo hooyo, aabi iyo hooyo ma joogaan. Dad badan oo bilaaxad meeshaas iska taataallaa, waxay ku sameeyaan ma laha. Ayaa la suuqaa helayso oo saaxiibadooda iskoolka la dhiganayo, bahashaa loo dhiibaa, lacag badanaa laga guranaa, ayagaa lama sawirinaa, weliba lacagtaa laga sii guranaa, daroogadana waa la siinaa, darooga badanaa la siiyaa, waana laga tuntaa gabdhahooda, wiilashoodana saas. Keliya maaha dadka oo VIP da inta badan atooreel ha noqdaan, atriishooyinka adduunka
Laakiin lacagtan ay gurayaan tirada badan, maxaa inta badan isla iyagii loogu daweeyaa marka ugu dambaysa xanuunaha ku dhaca?
Fir, isla ayaga haddii lagu daaweeya cun lahayn waa fiicnaan lahayd. Maxaa loo qaataa bankiya adduunka inay dhigaan looga sii qaataa dhibaday? Magacood lay ku qornaa, laakiin ma calfanaayo maaho. Watan Xasan aa ku dhacday haddii intaas malina laga qabtay dhehayst. Waa qaadayaan, waa qaadayaan, waa qaadayaan. Maxay ka cuni karaan? Daily use-gooda ay cuni karaan bis. Inta kale gaalay u geynayaan ayagoo cadaabta aakhira sugayso. Banuug gaalay dhigayaan, gaalaa ka macaashaysa, gaalaa qaadanaysa wixii frozen. Hadda Xusni Mubaarak meeqaa laga haya, Cali Cabdalla Saalax, Khadaafi, Shaahay Iiraan, imisaa ka taalla Carabtoo dhan iyo markaad sii fiirsid frozen le lagu dhahaa, frozen 50 billion, 30 billion, 100 billion, bunuugta caalamiga frozen laga dhigay. 30 sano, 10 sano, 15 sano, 50 sano ay iska taallaa. Ragaa cunuga ayagana ayagoo ka baahanay ka dhinteen, qaarkood banaanyahaasay ku dhinteen. Xusni Mubaarak carruurtiisa waa ka baahan yihiin maanta, waxay yaroo business ay iska haystaan, laakiin ma haystaan lacagta adoo $30 bilyan Geneva aaga xariisan. Waa gabadha dhehaysa ninkan yoo yahay oo dhakhtarka dhahay mataqaanid miya? Waa madaxweynaha dowladda Carabta ugu weyn Masar. Waxay tiri nin fiican maaha. Maxaa jira uu yidhi dhakhtarka? Hadduu nin fiican ahaan lahay, madaxweyne daacad yahay, annaga dawo muuna soo doonan lahayn, annagoo diyaarin saar lahaa waddankiisa isbitaalka suubsan lahay aa lagu daaweyn lahaa, isbitaallada waddankiisa uga dhisi lahaa.
Marka meel xune, jirro xune horta intay ka dhimaninba, jirro xunay u dhintaanba, kansar, beer xanuun, maskaxda oo buro kaga tan Xasan haysato kale. Hadda hal nin madax ah oo kuwii hore ahayn oo hadda adduunka joogo ama kuwa Carabta ha noqdaan, hal nin madaxa tus oo cudur xun u dhimanin. Kulli hal cudur xun u dhiman.
Qaarkood, Corneli, qaarkood 6dii biloodba dhiigga xinjiruu noqdaa, Hindiya loo qaadaa dhiigga, macnihii waa laga soo dhaqaa, xinjirtaa laga saaraa madaxda Soomaaliya.
Anemia la dhahaa, anemia la dhahaa. Dhiigga waxa waaye lafaha si loo dhuux ma isku bedelaa. Dhiigga hadduu dhuux isku bedelaynin waa fadhiisanaysaa sheegaysto. Dhiigga waxaa la rabaa markii uu beer ka safeeyo, biyahana soo baxaan, wixii kala harana dhuuxa inay tagaan, dhuux inay noqdaan. Hadday dhuuxa noqon waayeen, meeshay fadhiisanaayeen laftaada haddii qorya lagu dhufto waa jabaysaa. Marka waa inaa cirbada lagu duraa oo dhiiggaas markasta la daadiyaa oo dhiig cusub lagu shubaa.
Waxaasi marka Xaaraantaa yeelaya miya? Annaga hadda dadka madaxda ah waan majeeranaa, waxaanu leenahay raaxay ku nool yihiin caruurtooda iyo qoysaskooda meel walba.
Maya, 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 maya.
Wax la majeerta maahan, soo ma?
Qoomkii Muuse maxay dhaheen? Ilaahow, waxaa siisay Haaruun wa Haamaan ziinatan lidunya, amaal adduun iyo waxaa siisee, ilaahu anaga maxaa naga khadisay? Fakhasafnaa bihim alard, dhulkii hal mar la jiray mahana ayagana Haaruun iyo lacagta ay lahaayeen. Kuwii shalay dhahaa ilaahu maxaa maalkaa naga, ilaahu adoona siinin, alxamdulilah, dhulkaa nala jar laheed oo dhahay. Waniyahow tobanka, 5,000, 40,000, 3,000 dollar shaqaysanaysid, ilmahaaga waa ka war haysaa, noloshaada stable waay, cabsi ma ku noole, shaaraca meeshii rabtid ka maraysaa, diyaarada rabtid raacaysaa, naftaada mala ilaalinayo. Maxaa ku gelinaya badaas dhan? Dad aa ka cabsanaysid, Ilaahay cadaabtiis meel ku taalla iyo dhibaatadaas. Michael Jackson markii u dambeeyay uu dhimanaya, marka codgaa askari muxuu yidhi ma taqaannaa? Haddaan ogahay sir maalkan badan aan ka sameeyey musicdan, mar horaan iska dhaafi lahaa yidhi, oo that's why aa loo dilay. Maradona maxaa loo dilay? Oo kuwan oo Vaticaanka u dileen kaniisadda markuu galay. Maradona waa taqaanaa, laacibka weynaa ee laga casumay kaniisadda markuu Napoli koobka u qaaday, koobka oo Napoli oo 40 sano koob qaadin. Hadda Sportivo Diego Armando Maradona Napoli loo bixiyay. Mafiyada, weliba mafiyada adduunka aa Napoli degan. Markuu waxuu galay Vaticaanka oo tagay, baabihii oo qaabili odaygii meesha, wuxuu fiiriyey dahabka meesha ku camiran. Kaniisadaha dhan dahabaa laga dhisaa, mugtahay waatay Soomaaliya jijibiyeen kaniisadii Shana Maxamed ku taal, waxay kala baxeen bire dahab ah oo dhinacyada aga surnaay. Markaasaa wuxuu yidhi baadrigi, wuxuu yidhi: idinka hadda Africa iyo waxaa tagtay miya, ilmaha baahan waa ka xunnahay dhehaysiin, haa, kaniisadihiina waxaa ku xiranaa jiray intaasu dahab miya? Naca Allah idinku taalo. Yidhi, iridoo ka soo baxay, ma laga dambaynin maalintaas. Waa Sudaysi, mikrofona Dahabo haystaa, ilmaha muslimiinta adduunka dhanna waa baahan yihiin.
Sudaysi ah, telefoonku dhowow. Sudaysi microfonadiis dahab miya?
Sudaysi ha, baabuurkiisa meeqa waa? Baabuurkiisa maxaa umalaynaysaa de? Baabuurka uu ku socday iyo tijaarada uu leeyahay maxaa umalaynaysaa? War wadaadada dadka waxay ku dhahaan faqiir noqdo, adduunka iska hilaawo, ayagana waxay ku jiraan business weyn. Markii laga hadlo masaakiinta adduunka, hal mar khudbada ma kusoo qaadin Gaza.
U dhowow telefoonka.
Trump uu duceeyey waa
Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, sheekhaasi wuxuu yidhi xoolo iyo waxaasi adduunyo macnihi wax weyn ha ka dhigina, ka laga fekera aakhiro mar walba.
Kulli saasay ku dhahayaan, ayagana lacag badan bay leeyihiin. Kulli wadaad kastoo taajir ah saasoo kugu sheekayna, umbul intaasoo malina ku leeyahay. Waa ganacsi waa yeelan karaan, laakiin adiga ummadda baahan maxaa u tartaa waay ganacsigaaga? Adi haddii fakri rabtid, nabiga sariirta oo ku jiifay waxay ahayd dirin. Markuu dhinaciis ka soo tooso, Cumar arkay oo yidhi: joodar aan kuu suubiyo. Wuxuu yidhi: ma u baahni, tan aakhira iga calaamadaa ka soo baxda oo dirinta. Marka kuwan waxay ku jiifaan bilooyin caqligaada diidaayo, baabuuro intaas la eg, bodyguard intaas ay masruufaan, billions ay ku leeyihiin meesha. Yani adhown waxaa ku dhaha adduunya waa laga tagaaye, aakhir u jiheyso. Dahabkii gabdhahay furanayaan, sadaqada soo arooriya, masaajida lisaa usuuli meeshay ku joogaan. London waa masaajid u baahan, maalin kasta telefishin soo joogsanaya. London oo jira kasta masaajidka dhisan tahay, cawo kasta Universal fur, masaajidkaasa wax ka dhimanay ku dhahaan usuuli iyo wadaadada meelaha jooga dhan.
Wixii dhan waxay ka dhigeen business, diintii business ka dhigeen, ilaa man raxma rabbi. Wax yaroo oo Ilaahay yaqaano maahe, wax yaroo Ilaahay yaqaano. Yani Erdogan ay dhehaysaa walaalkii waa Erdogan, isbitaalka ugu weynayo magaciisa ku qortay, asaana lacag ku qaatay. Dictor maxaa loogu qori waayey nin halyeel Soomaaliya? Cali Babaay maxaa loogu qori waayey oo Cabdullahi Ciise badbaadiyey oo cirbidda isku dhigi Cabdullahi Ciise markii yoonka loo diraayo? Jamaal maxaa loogu qori waayey, gobornaha u horeeyey oo weynaa ee Soomaaliya noqday, Banaadir ninkii ka talinaya? Liliqate maxaa loogu qori waayey? Zoba maxaa loogu qori waayey? Adi nacab kugu jira muxuu yahay? Erdogan markaa ku qoraysid, war wax walaalka ah meesha ma joogo. Ilaahay adiga isagoo naga dhexeeya sadaqada baxsanaysa, ha aaminin wadaad ku dhaha sadaqa soo aroori. Sadaqadaa baxsanayd kaskaa u baxso. Haddaan kuu sheega ani, kaskaa u baxso. Adi qof baa taqaanid sii sadaqadaada, qof baa taqaanid adiga aad hubtid inuu baahan yahay sii. Lan adduunku waa xumaaday markaan, balkee wadaadadii siyaasa iyo tijaariya ku milmeen, commercial iyo siyaasiya ku milmeen. Wadaadadii madaxdii u saxaayeen, fatooyin u soo saarayeen, fatooyin ay madaxda ku raaxaystaan ay soo saarayeen. Kii u dambeeyay daraad wuxuu lahay Sacadadiin Hilaal in la dhahay Siisi oo qancinay, waxa ku lahaa mawduuca dhaxalka iyo Qur-aanka ku qoran referendum waa lagu suubin karaa, bulshadaa la weydiinaa, iska dhaafa Qur-aanka, wiilashii iyo gabdhaha waa la simi karaa, dadka hala weydiiyo, hala sameeyo muxuu ahaye afti. Qur-aanka dhanba afti ha laga sameeyo yiri waxyaalaha qaarkood. Mathalan, for example, oo yiri Sacadiin nin weyn waay waa Azari, diinta wuxuu u bartay xaraf xaraf. Haddana wuxuu soo jeeday telefishinka lagu wadsinay arrinta dhaxalka, lidakari mithla xadda al-unsayayn la dhahayo, wiilka wuxuu xaq u leeyahay gabadha dabalkeeda inuu qaato, waa in afti laga suubiyaa kulahaa aayaddaas dib ha loogu noqdo.
Aayadda afti hala geliya muu yidhi?
Ha, Qur-aanka aayadda haddii ku ekeela waa fiicnaa lahayd wax badan. Xijaabka xataa afti ha la geliyo yiri, aayadda afti ha la geliyo. Qur-aanka diinta waa dib loo cusboonaysiya, diinta dhan waa in afti cusub loo suubiya. Waa shay mujtamaca waxay ku heshiiyaan iyo diinta ha la iswaafajiyo. Mujtamaca hadday dhahaan khaniis iyo khaniis waa is aroosan karaan, diinta ha la waafajiyo.
Ma Qur-aanka Ilaahay afti la gelin karaa kalaamka Ilaahay?
Ha, saasay u soo heerkaasay joogaan wadaadada qaarkood aan ku dhahoya oo Ilaahan kugu dhaarsho waxaasaa dhacay hadda. Marka sheekada waa xun tahay. Hadda adiga Ilaahan kugu dhaarshay usuule hadduu kugu soo joogsado oo ku dhaho shirkad waxay leeyahay oo xajka iyo cimrada lacag ku qaataa, xajka iyo cimrada lacag ku dadashtaa, asaana dacay usuubiya oo telefishoonka soo joogsada, cimrada xajka intaas oo ah la tago, masaajidkaasna lacaga lagu darsado. Meeqa masaajidaa ka furan London dhexdeeda? 10kii guriba hal masaajidaa ka furan. Masaajid kale loo dhisayo muxuu yahay? Muu yidhaaha lacagta dada abaara haysa. James Swan maanta wuxuu yidhi 600,000 oo qof Galmudug keligeeda baahaya u dhimanayan haddaan laga gaarin. Ma meesha loo soo dira lacagta masaajid lagu dhisayo? Maba jiraba masaajidkaas ma ansaxayo.
Masaajid waxaa ka horeeya dadka nool in la badbaadiyo.
Exact, nafaa ka horeysa. James Swan oo gaala hadda Galmudug ma joogin man wuxuu yidhi 600,000 ama lacagaa guraa sidaasay u taallaa ama si kale ha u raadiyo, laakiin 600,000 oo reer Galmudug ahaa baahi qarka u saarna isku yidhi. Baydhabo waa maqlaysa waxay soo saareen guddiga abaaraha maanta. Yani waddanka gobolka khatar ku sugan yahay ay ku dhaheen xagga abaaraha. Waa aragtay Xasan Sheekh maxkamadda shalay sheegaysa inaan dhintaa lee qaatay nool mama nooley ku dhahi gabareer 18 jira. Aawa marka wadaadada iga sheekeynaysa adig, aawa dadka diinta oo maqlaaya, aawa intay joogaan kuwaas?
Cornele, su-aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah. Sawiraan rabaa dadka inaan la wadaago. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah oo annagana aan u halgami jirnay, nin chief securitykiisi ahaan jiray oo gadaal ka taagnaan jiray, tababarka fiican haysta oo aad moodid inuu combyuter yahay, ayaa lagu arkay isagoo soo dhaweynaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xasan in la yidhahdaan u malaynaya.
Haye.
Waa raggii Mukhtaar Robow markuu macnihii kursiga madaxtinimada uu ku fadhiyo, markuu madaxtinimada Baydhabo isu sharaxayay, gadaal ka taagnaa oo brotocoolka madaxweynaha oo kale ahaa.
Haye.
Marka in maantay Cabdicasiis Lafta Gareen eeraboorka uu kusoo dhaweeyo Mukhtaar Robowna uu wasiirka diinta yahay, maxaa laga fahmi karaa Mukhtaar inuu jisaar yahay, dadkii la soo halgamay inuu dayacayso meesha lagama arki karo?
Haye. Hadda wax cusub maaha ninkan. Waa dadka oo dayaca ala u horreysa intuu ku celaayo ku dhihi lahay waa mahadsantahay, hataa wax kale hadduu kuu qaban karin telefonkuus.
Aniga may anigu Anigu waaba iska xamaashaaba, ani Yurub aan ku noolahay, iska xamaashaa.
Maya, aniga maya, Masaal lay tahay, ani masaal lay tahay, example le waay. Qofku markaa usoo halgantid telefon waxba kuma fadhiyo. Dadka usoo halgama waa yaqaanaa intaas qof oo wax dhiibtay, adi dadka ag joogay ayagoo ka bilaabay. Marka tan waxa waaye horta sheekada oo dictatoriyada ama dadka siyaasiyiinta lagu yaqaano waay. Adduunka waxay ugu nacab yihiin dadka abaal usoo galay, horey ka toogtaan.
Sababta maxay tahay?
Kooba kooba ayagay jiraan.
Sababta Cornel, telefoonka u dhow. Robow isbahaysigaa su-aal lagu weydiiyey markuu wasiir yahay, waxaa lagu yidhi dadka dal iyo dibad ku halgamayay oo uu ka mid yahay Aadan Ingiriis ka waran. Wuxuu ku jawaabay waan aqaanaa laakiin anuu ma dirsan, saasuu ku jawaabay.
Mushkila male. Ado firi dadka abaalka u galay Xasan Sheekh hadda ka soo qaaday meel dheer maxaa u tagay Xasan Sheekh hadda ka soo qaaday, yow la dagaalay?
Badbaado Qaran kuwii gargaaray.
Dadkii Labada nin, labadii adi madax, labada madaxweyne ase ka dhigay Deni iyo Axmed Madoobe. Yow caynayay Farmaajo intuu geeyey Uganda asagee wax alla wuxuu Farmaajo ka sheegay wax konaasa sameeyey. Waayahay dadkii badbaado qaran ahay dhan ma dhameeyey.
Waay Cornele, laakiin dadkan annaga xagga marka layska dhigo, Robow markii la xiray, ma arkayse dhalinyaradii lacagtii la ururiyey account baa jiray, macnihii lala goostay isagii tiimkiisii, isagana uu xiran yahay. Raggii dareewalka u ahaa oo isaga ka agdhowaa ijaarkii ayaa loo qabsaday, annagaa ururinay, anigaas kula hadlaaya qaybaan ka qaatay. Maantana ninkii securitkiisii gadaal ka taagnaa ayaa muuqaalkiisii ummadda aan tusnay oo Lafta Gareen eraboorka Shaati Guduud kusoo dhaweynaya, ninkii tababarka lahaa ee khatarta ahaa. Marka Robow ma garan waayey inuu macnihii raggaasi Bilaal wuuba dayacay, Bilaal oo wakhtigiisii iyo noloshiisii u huray oo 4tii sano uu xirnaa khatar naftiisa u gelinayay. Hadda maantay waa wasiir ka tirsan dowladda Maryland, Lafta Gareen uu hogaaminayo. Laakiin raggaan ilan protocol ma ogtahay, qof naftaada ilaalinayo waayo oo adiga intaadan dhiman isaga dhimanayo.
Adeer horta ma asaa u horeeya.
Marka protocolkiisii Robow oo macnihii naftiisii khatar u gashay ma awoodi kari waayey Yuusuf Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii la fadhiyo oo la qayla Habar Gidirba 5 litar oo qamriga cababa wuu keensaday oo jufadiisa ahaan, ninkan oo naftiisa u huraayay xitaa wasaaradda meel shaqa ma ka gelin waaye?
Waa awoodaa laakiin ma rabiyo. Dadka abaalka usoo bala dhan buu ay nacaan baas keligiis maaha. Wasiirada dhan hadda itus nin oo abaal usoo galo meesha uu joogo, dad cusub oo wacnaa oo asiyaas baanu noqonaya wasiirada dhan. Hadda madaxweyne kale hadduu beri Villa Soomaaliya yimaado wuxuu keensanaa dad cusub, inkastoo wax yar oo ku daraayo xawaaji ka dhigaayo dad kale, laakiin dad cusub oo u keensanaa. Yani hadda fiiri ninkii muxuu ahaa keligiis maxaa ka rataaday ka soo qaad Mahad Salaad markuu uu haystay meeshan maxay ahaydeen nabad sugidda, wiilal cusub ma keensada, kuwii hor dhan ma cuni. Dadkii usoo halgama dhan intuu geeyey waa daadiyey. Kuwa cusub oo asa yaqaan caawada Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu wax noqdo kow wuxuu cunaa askarta hadda waardiyeyso oo kala daadinaa, kuwa cusub uu keenaa.
Waay, laakiin Mukhtaar Robow oo madaxweynenimada Maryland rabay oo dali dibad laga taageeray, ilaa haddana raba inuu madaxweyne ka noqdo Baydhabo, ceeb intee la eg bay ku tahay marka iyo fashil?
Waxay noqotay moodo.
Sidee marka qofkaasi hoggaankiisi lagu kalsoonaan karaa haddii dadkii la halgamayay, annaga xagga iska dhig, laakiin dadkii brotocolka ma arkaysa macnihi naftiisa u huraayay, naftooda u huraayay, hadduu dayacay, yacni 4tii sano uu xirnaa wuuba xirnaa ma ogta, laakiin markuu soo baxay wasiir noqday, macnihii meeshii rabay inuu daryeelo hadduu dayacay ka waran?
Musiibo waay, waa kasoo baxaysaa taas, musiibo waay. Xataa haddii ay dhacdo inuu meesha ka noqdo Kolley taas baciid waa fog tahay inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, inkastoo ay fog tahay. Hadday dhacdo xataa mushkilada mataqaana adi, dad waxaa jira ayaga og inuu ku tumanayo haddana uuna camlaynayo. Musiibada qofka xun waa ka cod dheerayaa tobanka oo nadiifka ah, maogdo adi. Ereyga xun meeshuu gaaraya, erey fiican ma gaarayo. Adi caawa haddii erey wax yaroo xumaan suubisid oo intaas sano wanaag suubinaysid, inta sano wanaagi waxaa daboolaya hal khaloo aad cawada suubisid, adduunka dhan gaaraya. Aadan ma aragtay, aad Ingiriis ma aragtay wuxuu sameeyay cawada? Aad Ingiriiska intaas dadku hadlaya khalad yar. Marka mushkilada maaha asaga, mushkilada waxay tahay dad weli munaafiqiina jira oo shalay asaga eriyey.
Laakiin Robow hadda wuxuu leeyahay aniga ninkan Aadan Ingiriisa nafta ii keenay, hadda saasuu leeyahay Aadan Ingiriis.
Waa istaxishaay.
Ninka la leeyahay macallinka lugeeya naftuu ii keenay, hadda sidaasuu ii leeyahay. Maxaan kaa leeyahay?
Nafta ma u keenin, nafta ma u keenin. Shalayna xaqaa ku daafacday, maantana xaqaa runta ugu sheegaysaa. Dadkana xaqa ma rabaan.
Laakiin Laakiin Robow markii Farmaajo macnihii uu joogay, fariimihiisi marka uu soo diray wuxuu dhihi jiray halkii mar aad ii hadashaan 100 albaab buu Ilaahay ii furayaa, waa idin duceeyo wada.
Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa u dhintay?
Aniga weligay toos ulama hadlin, laakiin fariintiis way soo gaaraysa.
Waxa waaye Waxaa la yidhi
Waana ka warqabay. Laakiin markii bixitaankiisu soo dhawaaday, Farmaajo meesha uu ka degay oo Xasan Sheekh Maxamuud aan karbaashaayo, wuxuu yidhi Aadan ha iska daayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid wax ka sheegidooda, nimankan inay dilaana laga yaabaa. Muxuu saas u yidhi?
Waa Seydiyaalkiisa, waa seydiyaalkiisa, fiiri, waa seydiyaalkiisa.
Muxuu saas u yidhi? Nin wax Damuljadiid iyo wax ka sheeg sheegooda waa intaan wasiir laga dhigin uu soo bixi doono waay.
Seydiyaalkiisa waaye. Ee seydiyaalkiisa waaye. Waa ogaay maano.
Farmaajona meesha dhaafay. Marka wuxuu yidhi Mahad Salaadii markuu la qadaynayay, nimankan Damuljadiid iyo u sheega faraha isaga qaado Aadan, ma arkayse macnaha.
Adiila jire. Hahe, adi weligaa waxaad dhihi jirtay
Isaga aamuso, isaga gaagaabsaduu yidhi. Ani marka waa yaabanaa.
gogosha haddii wax kasta laga dhamaystirayo gogoshaas mar rabaa tiri maha.
Aniga lan qadiyada ii cad moogta. Waxaa ii cad nimankan Hawiyi Daarood labada way soo xireen soo maan haa, macnihii isku si ugu dagaalan.
May, arrinka laba weji oo leh. Waa weji hore oo waxawaaye Cabdicasiis oo ku xumayna oo leeyahay waxa waaye abtiyaalkiisa nimankaas nimankaana waa saydiyaalkey, nimankaasna abtiyaalka Cabdicasiis waaye. Cabdicasiis oo khiil u raadina oo xaggaa u diidaa, nimankaan carruurta ee abtiyaalkooda waaye. As waxa uu malaynaa abtiyaalkaa inay daafacayan bir hadduu dhibaato gaara ayagaa sumayn doona, ayagaa sumayn doona. Marka waxa waaye heer Xamar hore u tiri maagtahay kaa maraaye meel dheerow kaa maraa, muraadkiis helow meel dheerow kaa maraa. Axmenaajaa ku heeshay heeskaas, muraadkiis helow meel dheerow kaa maraa. Marka waxa waaye munaafiq uu ahay Sheekh Mukhtaarna ha dhihin munaafiq dheh, munaafiq min calaamaat almunaafiq waaye. Ballanta uu qaaday dhan ninka hadduu ka baxo waa saddex le lagu yidhi. Idaa xadatha kadab, hadduu hadla been oo sheega, beenna waa sheegaya Mukhtaar Robow. Wa idaa wacada khalaf, hadduu ballan qaadana ballanka waa ka baxa. Tan saddexaad maxay ahayd? Saddex shay waa ballan, inuu ballan ka baxo, ballantina waa ka baxay, beenna waa sheegay. Muxuu ahaa meeshuu ku dhintaaday? Saddex shay munaafiqa lagu yaqaanaa: hadduu hadlo waa been, hadduu oo ballan galana waa ka baxaa.
Maya, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Robow aniga maxaan ku dhibay? Wuxuu yidhi ninkaasi wuu idhibaaya, waa maxay waxaan ku dhibaya?
Runta.
Shalayba tooti aan difaacayna markii laga gardarnaa.
Boka taas dantiisa awoodi, laakiin hadda dantiisa ka hor imaanaysaa. Hadda
Shalayba runtaan sheegayna soomaan markuu xabsiga
Maya, shalay asaa kacaan u suubinaysay, asaa kacaan u ahayd hiil iyo hoo. Kacdoonkaa wuxuu ahay free Mukhtaar, laakiin maanta waxa waaye oppositionaa tahay. Kacdoonkaa wuxuu yahay ka hor imaada Mukhtaar.
Laakiin laakiin lafta Gareenka oo annaga aan kasoo horjeednay oo 24 saacadood buudka aan la dulmari jirnay, maalinna igama soo dacwoonin oo hadda ma arkayse maalinna ma dhihin ninkaasi macnihii dhibaatadaasi igu hayaa, yacni waayo isaga uu sidaa u leeyahay Robow.
maslaxadiisa ka hor imaanaysa.
Waxaa lagu yidhi saddex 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 iska ilaaliyaa lagu yidhi. U fiirsa haddaya, saddex iska ilaali: nin baahan oo laba kuma heli, nin jaahil oo laba kalima xifdiyey, iyo nin aad khalad mar iyo laba kaa galay oo fursad siinaysa. Nin baahan waa Xasan Sheekh oo laba kuma helay, iyo Mukhtaara hadda labadan kun meesha ka arkay raaxadaan, asagoo amiir al-Shabaab ahay oo wasiir laga dhigi, naaga kale iska heli, ijeeshe kijeele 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 ka bixi waayo oo lacag u helay oo baahnaay. Xasan Sheekh oo baahnaay lacag helay, dhibkana haysto waa intaan, iyo nin jaahil oo laba kalima bartay.
Xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaam munaafiqa lagu yaqaano, tan saddexaad ee aweysay.
Waa saddex.
Dad baa soo qoray, waxay leeyihiin waa haddii aad aamintidna wuu ku khiyaanayaa.
Wa idaa utimina khaan, wa idaa utimina khaan, waa run. Wa idaa utimina khaan, idaa caahada akhlaf, wa idaa taxadatha kadab, wa idaa utimina khaan, amaanana ma galo.
Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow marka ma kuula muuqdaa nin lacag jecel inuu yahay? Ma kuula muuqdaa nin Munaafiq, sifa munaafiq ma leeyahay mise waa sheikh nadiif ah?
Saddexda waa ku caddahay. Saddexda waa ku caddahay, saddexda waa ku caddahay. Mukhtaar Sheekho been ma sheegay? Dadkiis been muu sheegay? Been ma ka sheegay?
Been wuu sheegay.
Ha, fagaaro la soo joogsaday beentiis. Dad badan oo ballan gale ballanka ma aga baxay, oo hadda wiilkaa sheegay sidoo kale ee usoo halgamay. Mar haddaan soo baxo waxaasaan idin sameyna, waxaasaan idin noqonaa.
Laakiin waxaa jirtay xataa gabar.
Suke, waa ku sheegaya kaas ammaanadii loo dhiibtay ee wasaaradda diinta ma khayaane oo wax ma dhacooya? Xijka u dambeeya isbaara ma u dhigtay?
Kabcada isbaaro u taallaa.
Ha, saddexda waa ku caddahay. Marka munaafiq waa dhameeyey Xasan waxa waaye.
Laakiin dadka dibadda marka laga yimaado, dadkii gudaha joogay, gabdho waxaa jiray xataa daraaddii loo dhibaateeyey, sida gabar Maana Arlaadi ay dhahaan oo maamulka Lafta Gareen in badan ay xireen iyadoo uur leh. Robow markuu soo baxay wasiir noqday, tikiday goosatay, magaalada Muqdisho ay ugu tagtay. La kulankii horta walaalkiisuu meesha dhigay inuu la kulmo xataa macnihii waa lagu dhibay. Markii dambe waxaa lagu yidhi sidii najaaso oo kale xagga iga istaag, xagga sawirka haddaa galaysid. Kadibna waxaa toos loogu yidhi xamar gal saaxiibay. Diyaaradda tikidka Baydhabo ay ku soo ku noqonayso uu u awoodi waayey, waa loo qaaraamay. Say u lahayd aniga Robow la igama celin karo, ya macnihii shaqay keenaysaa islahayd Maana Arlaadi.
Waa ismahadisay.
No comment.
Waa ismahadisay, waa ismahadisay. Keligeed ma aha hadda, idin u horeysa mana u dambeynaysa, meeqaa ka dambaysa?
Aniga laakiin marka la sii daayey Robow, marka la sii daayey Robow marka la sii daayey, dadaa isoo wacay, waxay ugu dhaheen saaxiibow horta lacagta wax naga sii, war horta yaa dhintay maa dhahdaan, ha iska oynini, war ugu yaraan $2 milyan lagu siiyey, xaqaaqa waa qabtaa, na sii.
Ninka mushkilada fiir. Hal shay aan kuu sheegaa.
Haddaadan na siinayn xataa wasaaraddaas shaqa naga geliyay dheheen.
Waa iska hadleen, waa iska hadleen.
Anigan hal maalin xataa laylama hadlin.
Mushkilada waxaa waaye
$20,000 iyo 4 sano waqtigaa dhumiyey.
Hal shay adii sheega, adii waxay maqlaaya nin sheega, hal shay aan sheega. Qof ha iska eedina qofka hadduu independent ahayn, qof xur ah.
Laakiin waa ka dhaadhicin waaye dadkii warniyo waxay dhaheen ugu yaraan Robow number one aad u tahay, xataa shaqa naga gee.
Ayagay u taallaa. Ayagay u taallaa, ayagay u taallaa, may ayagay u taallaa. Hadda maxaad kaloo dhihi kartaa? Fiir, qofka markuu xur ahayn, qofka markuu dadka cagaawad dhaco waa dulaysan yahay. Qof aan istaahilinaad dulaysanayso. For example aan ku siina hadda waxaa tiri Xasan waxau naagteeda oo ninkan wasoo yiri ama u tagay, okay, waa dulaysan yahay. Marka Xasan Robowna sidoo kale waay, naagta hoostiisa fadhisaa dulaysanayso oo amarka iyadoo ku socda wax uu yahay ma laha, laa asaga walaa wasiiradoo dhan oo hadlaya walaa Aadan Madooba.
Laakiin horta Ninka oo securityka iyo annagoo dibadda joogna iyo gabar Xaliimo Jaylaani ay dhahaan oo samafalo ah naashuusho waayuu yiri. Naashuusho markuu soo baxay, naashuusho Ingiriiska joogto waayuu yiri.
Asmaa qabo. May asmaa qabo, asmaa qabo, may asmaa qabo, naashis markuu dhahay asmaa qabo.
Markuu soo baxay wasiir noqday, naasha gabadhii heesaa ku abaalmariyay xataa mar horaa isku keen dambaysay gabar walaashaya waay waa wada shaqayn jirnay.
Maya, macnaha haddii la dhahaayo Qur-aanka waa yaqaanaay.
Aniga gooni goosadaan noqday hadda, ma ogtahay?
Qur-aanka waa yaqaanaay.
Marka naashuusho Yurub degan way.
Maya, qur-aanka waa naqaanaaye, dambiga kusii galoyahay oo in ixdaahuna khaafat nashuuza min bacliha, ninkeeda hadduu ka cabsaday inuu nashuuza ka dhigo, ninkeeda naashiis ku sheegi kara.
Maya, laakiin gabadhaasi aniga ninkeeda macnihi inuu soo fasaxay waa ogahay. Xaas waaye, caruuray leedahay, gabar sharaf leh, aludiina waay. Ninkeeday ka idin dalbatay inay ummadeed u hadasho, Soomaalidana ay kaalmayso. Shanta Soomaaliyeed gargaaray siin jirtay, hay-ad samafalay leedahay. Marka qof aad u wanaagsan oo dhiig lahayd, marka iyadana way u halgami jirtay, ma ogtahay, gabdhaha number one ay ahayd. Marka markuu soo baxay waxay ku tiri, "Walaalow, ma arkayse macnihii qoyskaaga daryeel," because ma arkayse markuu sidaa usoo baxayba gabar yaraa loo geeyey oo 18 jira, odayaa gabar u geeyey. Gabadhii toddoba caruura u dhashay oo u samraysay 4 sano macnihii oo taagan, macnihii gabar kale uu ku dul aroosay.
Nafsigaas waxaas.
Naashuushaday.
Naashiis waa yidhi, wuxuu ku hadlaa nin weyn oo diinta yaqaan oo naashiis waa ku dhaha. Naashiis ma yaqaanaan, wax weyn waa ma weyn nashiiska furooga waa ku xun yahay.
Teedi kale Robow
Naagta taas naashiis waa haddii la dhaho nin kale ma guursan kartaas.
habar Habar gidirta iyo abgaalka suu isaga gadgadaayo markuu la fadhiyo villada waa yaabaysaa. Marka lala soo hadal qaado la yidhahdo Digil iyo Mirifle, wax daciifuu ka dhigaa, waxaan waxba ahayn, dadba aan ahayn uu ka soo qaadaya.
Hadda hoos.
Marka macnihi iyaga la fadhiya
Ayagaa Ayagaa hoosta ka hayaan.
annagaa kuu naqaana. Waa ido waayu Digil iyo Mirifle ido waayu ku tilmaamaa.
Ayagaa hoosta ka hayaan.
Ee ah.
Faraa laga ha odayga, faraa laga hayaa, odayga faraa laga hayaa. Waxaa laga sawiray odayga, amarkana meeshuu ka socda. Mar haddii adiga waa kuu sheegay ninka ragga meesha ugu xun ee laga dili karo waa
Maya, laakiin soo ma saxna adiga dadkaan la macaamil, dadkaagana ha bahdilin haddaysan meesha joogin. Soo caadi maaha.
Nin xor nin xoraa suubi karaa kaasi.
Ani tusaale ahaan Ani tusaale ahaan hadda Afrikaan maraayay, dad badan oo Soomaali qabiil walbaan la kulmay oo la sheekaystay, laakiin marnaba dadkayga in la bahdila ma ogolaanayo.
Nin xor.
Macnaa dadku way sameeyihin, Soomaali waaye sheekada markay
Ee xuraa tahay adiga. Adiga xuraa tahay, ninka xortaa saas u hadla maha. Dadka dhacda maxaa ugu soo ninka hadduusan xor ahayn, nin haddaa aragtid dadkiisana uu ka cararayo, ninkaas xor maaha, nin la haysta waaye oo dulaysan.
Laakiin Dadkaasi markuu la jooga Habar Gidirta iyo wuu aad u faraxsan yahay Robow, aad ula qaadqaada.
Waa dulaysan yahay, farax maaha, qosol gariira la dhahaa, waa ka cabcabsi waaye waxaas. Yay ku qarxin oo isdhawayo, faraha laga haya.
Laakiin niman Digilaa u tegay hadda kahor, Digilaa u tegay markii uu xabsiga ku jiray, waxay ku dhaheen, "Robow, wax way dhacaane walaalow, ma arkayse macnihii isku dhanaa wax u wadnaa, sabeenaan kugu xirnay annaga Digil ahaan, Lafta Gareen la heshiiyey," dhaheen, macnihii iscafiya. Wuxuu yidhi sabeentiina waa qaatay 400 miya 300,000 oo dollar, laakiin Lafta Gareen wax uma haysta, laakiin kursigaasi ayaan rabaa bes aniga. Beesadii markuu qaatay uu yidhi, "Tan waa idinka hayaa," warkiina waa ogolaaday. Ma arkayse Lafta Gareen wax uma haysta, laakiin kursigaasi waa rabaa.
Aadamadoo walaalkiisa isku aadamadoo.
Digilka ma ogtahay waalid ahaanay noogu yimaadeen, macnihii waxay dhaheen, macnihii annaga waalidkii aan nahay Miriflow, macnihi adi Miriflaa tahay, Lafta Gareen waa Mirifle, annagaa sabeen keennay, iska cafi isaga, macnihii waxaad u qabtayba, inkastoo isagu uusan macnihii shaqo ku lahayn xarigaaga, laakiin macnihi wada shaqeeyo, deegaankan hala wada xoreeyo. Sabeentii waa qaatuu yidhi, maslaxadii waa ogolaaday, lacagtii uu durtay.
Waana boode.
Ha, wuxuu yidhi Lafta Gareen wax uma haysto, waa walaalkay, laakiin kursiga uu ku fadhiyo kama harayo.
Waana booday. Ha, mar damacaa jira marka, okay waaye. Damacaa jira marka, asa maaha warkaas asaga ma socdo. Ninkan waxay rabaan biayi thaman hadday u noqoto inay asaga geystaan meesha. Waxay u dagaalamayaan Hawiye, asna Hawiye isku wareejinayo. Ayagaa weli dhegta ugu sheegayo, annagaa meesha ku geynayna, meesha waa lagu geynaa, annagaa dilayna ninkan. Weli radiis maka quusin meesha danoo kale, laakiin hadday ayaga guulaystaan waa geysanayaan, ninkii diiday iyo ninkii doonaba. Markaas haddii lala dagaali lahaa iyo haddii laiska dhaafi lahaa, nin asaga aga dhow geyn lahaayna mala. That's why dadkan iskugu dhejinoyaa. Shariif Xasan ayaa hortaada noogeen dheh, a wax ka keeni waayo dadkan ha isdaalinan dheh. Shariif Sakiin iyo waa iska maalmahan waa iska aamuseen.
Buulay galeen, mujeedadu afkooday qabsadeen. Marka Robow Ilaahay soo hanuuniyo, wax kale ma dhihin.
Laakiin Macnihii chief securitykiisii maanta inuu Shaati Guduud International Airport uu taagan yahay oo Lafta Gareen uu soo dhaweynayo, maxaa ay ka dhigan tahay mar kale?
Asaa guud ku jira, sirihiisoo dhan banaanka imaanaya hadda. Sirihiisoo dhan adi weligaa intaa jirtid waxa waaye hadda maxay u karkarayaan? Lafta Gareena waxa u tagayo Farmaajo gagagagagaga u leeyihiin, Dooxo tagayo hebelo. Lafta Gareenba hadduu safar aada maxay u karkaraan ayaga? Turkiga taga waa karkaraayeen, Imaaraadka taga waa karkaraayeen, Etoobiya taga waa karkaraayeen. Oo ayaga xalaal may u tahay ninkan, xaaraam may ka tahay? Ana waa kasi waay. Maxaa karkaraya ayaga? Ninkan hadduu tallaabo qaado maxaa karkaraya? Markuu Muqdisho yimaadeen calamo u qaadaan ee usoo dhadhaweeyaan. Yaab waay wallahi. Muqdishona waa loo niikina oo waxaa laleeyahay soo dhawaaw jaalle haye. Hadduu baxana oo dibadda aadane karkar iyo buuq iyo kan iyo babababa ee khaan Ethiopian wecel wax walbaa sheegaysin, mana niigu dashan way ninka waxba ma niiga soo qaadayo, dad jira ma idinka dhigoyo. Sidiina oo kale nacas camal ma caytimoy. Malaaqidiisa waa idinla hadleen, wecelna ma idin dhihin, Ethiopianna ma idin dhihin, jinna ma idin dhihin. Haddaa naga xaal bixi wayseen xabadaa naga dhexaysa idin dhihin. Hadal ragay ku hadleen, laakiin idinka hadal dhila maxaa ugu hadashay mar walba? Khaa'in, wecel, Ethiopian, dadada bababa, beenlow, maxaa idin gelina waxaas dhan? That's why jahliga dhibkaan uu leeyahay. Jaahil markuu taliyo dhibaatadana dhacaysa ma ogdo aadan oo jaahil ma ka hadlaya kiimikoo soo bartay iyo dhakhtaroo soo bartay. Jaahil diiniyadan ka hadlaa. Aljahl ma aha jahliga. Jaahilka lagu sheegaya ninkaan diintiisa wax ka aqoonin waay. Hada huwa aljaahil. Maskaxdiisa ma ku filna nin hadduu ahlu diin ahayn, nin hadday diin celin karin oo lahayn waa jaahil wax kastoo bartaba. Laanna diinta waxay kaa celinaysaa xumaan oo dhan, inaad qof caysid, inaad qof u gaftid, inaad qof oo ku xadgudubtid, inaad qof xoolihiisa qaadatid, inaad qof been ka sheegtid. Waxaas dhan diinta waa kaa celinay. Hada huwa alcilm. Cilmiga lagu sheegaa waa intaas. Gaaladan waxaan dhan ay ka hadlaan, ay ku dhahaan xuquuqul insaan iyo qofkaan ha u gafin iyo dhiba ha geysanin iyo haay haay isdhaha iyo kulli diintaada ku bartay. Intaas hadday kaa maqan tahay jaahilaa tahay. Diinta hadday kaa maqan tahay, injeer noqo ama dhakhtar noqo ama wax noqo ama madaxweyne noqo. Marka jaahilka lagu sheegayo waa tuugan, waa kan xaqinaas ka dhaca, waa dadka kan been u sheega, waa kan dadka ku ballan furo, ballanta aga baxo, ilaa heer aan gaarnay aan dhahno naagteeda dhilo waay madaxweyne jamhuuriyad. Yani jahliga maxaa ka dhiman bo? Yani ii sheeg adi jahliga dhiman. Naagteeda dhilo eh ninaa u tagay, waa meeshii u dambaysay, waa meeshii u dambaysay tan. Khalaas. Soomaali marka hadday waxaas dhegaysato ay tiraaha ninkaana madaxweyne eh, dayuusa madaxweyne noo eh, rufyaana madaxweyne noo eh. Ma rabo inaan uga hadalkaas inuu jira, anima maqlin, laakiin hadduu jira hadalkaas oo madaxweynihii weliya amrigii oo naagtiisa dhilo ku sheegay, ilan Caaisha ma noqon karto, Ilaahay samada ma kasoo barinayo. Sitana Caaisha waxaasay ku sheegeen shiicadan iyo munaafiqiinta. Ilaahay oo adkaysan waaye, Ilaahay aad ku soo dejiyey, aayadoo kusoo dejiyey, waladiina yarmuuna almuxsinaati. Yani Ilaahay aayat alufk ifkaa kusoo degtay Caaisha, ilaa xataa ay dhahda markii aayadda soo degtay oo nabiga iska caraysnay oo qalbigiisa wax kale bini aadam waa ilene, oo aabaheeda u yiri orod ninkaada u tag oo ku shikir. Maya tiri, horta waxaan u dukanaa aan ku shikrina Ilaahay ii baryeelay, ani asaga ilaahaas addoon u nahay. Yani hal bil dhan habeenna ma seexanin Caaisha, waxaasaa laga sheegay. Tan marka Caaisha may noqonaya oo astakfirullah alcadiim, Ilaahay may ka sugay inuu aayaddu soo dejiyo iyada ha isdaafacdo hadday dhilo ahayn, mise hadalkaas leelama qabo?
Waa sax, aayad lama sugaayo.
Ha isdaafacdo, hadday ha isdaafacdo haddaysan xumaantaas samayn. Haddii Mukhtaar Robow wasiirka diinta yahayna fagaaraha geeya dhagaxa ku dil reerarka hadduu yahay. Markaasaa Mukhtaar Robow funaaniyaal waxaan suubinaa wallaahi oo ballan igu ah oo axdi igu ah, Mukhtaar Robow hadduu soo qabto oo wax ku xukmiyo, waxaan Soomaal u diraa funaaniyaal FIFA Mukhtaar Robow ku sawiran yahay, calaa xisaabi $10,000 aan gelinaa.
Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu yidhi Jihaadka lagama soo carari karo khawaarijta lagula jiro, ciddii soo cararta weelunaar.
Yaye, haye.
Hadda marka Mukhtaar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, eelunaar miya mise eelujanno?
Asal muxuu yahay marka? Maya, madaxweyne soo cararay in la dilo way ahayd ba. Asiga maahan horta, Shuuti iyo Odawaa in laga bilaabo in la dilo labadaas.
Kabay ka soo carareen kuwaas.
Labadaas ya.
Kabahooday ka soo carareen, kuwa Raxweyn aa soo badbaadiyay.
Ha, in la dilay ahayd, in sulboosta askarta inay dilaan, inay toogtaanay ahayd.
Laakiin madaxweynaha madaxweynahaba diyaarad ku soo cararay, cimaamadii soo biibtay.
Askariga oo Madaxweynaha meel hanoo yaalla. Madaxweynaha yani waxaan dhahno sumadii waddanka waayo oo xoogaa dilkiisay waxaa dagaala lagu jiraa, laakiin taliya goob jooga oo askarta dhufays kula jira ee aga soo cararay meesha, kaas askariga u sokaya inuu dilo waayo. Hadduu yimaadana weli amri madaxweynaha inuu automatica dharka ka dhigo, darajada laga dhigo, maxkamad loo diray ahayd, labada maxkamad military in loo diro, automatic in la diray ahayd, maxkamad military loo diro, waxay xukunkooda noqdo la arka markaas, laanne intaasoo boqol oo dhalinyaro oo la laynaya kasoo carareen. Naftooda dhalinyaraas Ma ka qaalis.
Korneyle, su-aalaan weydiiye. Shabaabka 1000 askari bay ahaayeen qiyaastii, ciidanka meesha joogaana 7000 bay ahaayeen oo Abgaal u badan, haddana way soo carareen Aadan Yabaal. Waa sidee 7000 oo askari iyo 1000 askari? Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan waxa waaye, fiiri, adiga markii hubka lagaa qaato oo hub aadan haysanin, saanad haysanin, aadan haysanin, muxuu ahaa, gargaar maa la dhahaa, askar gurmad aadan haysanin, yani askarka waa arkeen askarta in meesha lagu laaynayo ee mabda ay ku dagaalamayeen aysan u jeedin. Marka waa cararayaan, waa u banaynaya meesha. Mar haddii oo ragga xaniyaha weyn ay soo baneeyeen, ayaga maxay qabanaya meesha? Khaladka meesha cararka waxa keenaya kaas waay, ma oga. Taliyaha hadduusan dhufayska jilibka u laabnayn, askarta ayagaa daafacay, automatic u daafacayeen markaas. Laakiin mar hadduu isaga cararo, waa jabeen askartaas. Askartaas waa jabeen, automatic u jabeen askartaas. Askartaas automatic ay u jabeen. Marka taas waxay caddaynaysaa moral supporta ma haystaan oo nooc walba ee askarta. Adiga fiiri, Ethiopia meeqa malyanay ahayd? Meeqa malyanay ahayd Ethiopia? Ii sheeg adig. Markaan la dagaalamayna annaga, laakiin annaga waxaan haysanay moral support, geesinimo, adeeg wadaniyadaa nagu jirta. Inta aan ka dilnay, intana laga dili 10 jibaar waa intaan ka dilnay ayaga, lana mabda'a ku dagaalamaysa. Laakiin miskiinkaa meesha la geeyay wuxuu u dagaalam way ma oga, ma kale khaana yaa shabaabi. Mar horaan idiin sheegay, askarta naftooda isma taqaano. Iyadoo saas jirto waxaa lagu daray macawisley. Macawisleyn waxaa loogu daray in askarta lagu laayo waay. Macawisley, shabaab iyo macawisley adoo kala aqoonin iyo askartii aqoon isku lahayn, see rabtaa inaad ku guulaysatid? Mushkilada waa meeshan. Askarta haddii lagu dhahay kan Gorgor waaye, kan Turka soom waaye, kan Imaaraat soom waaye, kan waxa waaye Eritrean waaye, ay ayaga is aqoonin oona wada haysanin hal dareesoo midaysan. Dareeska Gorgor gooniyaa loo keenaa, dareeskana gooniyaa loo keenaa.
Macawiistaana balaayo dhigta haddana.
Haddana Ha, dhibta iyadoo saa jirto, askartii laysbarin ama macawisle lagu soo daray haddana.
Macawisleydana waa wada wabiir.
Askartii Waa ka waa Cabdiwabiir, waa waxoo dhan.
Waa wabiir, wabiir.
Marka ciidanka in la laayo waa loogu talagalay. Marka waa ku talagal waayo, waxaan ma aha wax kale. Odawayna waa ogaay, Shuutana waa ogaay. Hadda kan iswaalwaalooyaan rabaa waxuu qaban karayna arkaan. Dhankaan ay hadda dacayada usuu biloon, khawaarij hadda wadkooda galay, khawaarij hadday u dhamaatay, waa qoslo yani ayaantan qosolkaa ay dhammaano yani.
Shacabkan qawaariij Cali Dheere waa shaydaan meelaha ku hay, ka war Xamar furinta ma tagaayan.
Qosolka iga dhamaanayo. Maya, khawaarijka hadday u dhamaatay, fiqiyaa la keenay, fiqiyaa kan dhadhadhadha lagu jiraa. War fiqi meesha ma xukumo, fiqi waa gabar, gabaraa u taliso, gabarteed ka hojisa u taliso. Weli dowlad iskandala ugu xun ay samaysay waay. Wasiir aan 2 asbuuc wasaaradiisa hayn oo laga qaaday, adduunka meelay ka dhacday male, asagoo aan lagu hayn wax fadeecad eh. Hooshiba ma qabanin weli.
See aga qaadaysaa gaashaandhigga adi? Bal ninkaan ha dhamaysto fitra, ha la fiiriyo, muxuu bedeli karaa? Arag horta, maxaa u magacaabaysa haddii uu 2 isbuuc le wasiir ahaanayo?
Waay, ugu dambayn Ugu dambayntii, Cornele, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Hal beri, hal beri ma tegin.
Xaalkaygu waa hadhaadha aniga.
Waniho xaaladan waa hadhaadha. Heerkaan haddaan gaarin oo first lady la dhahayo waa laga dhilaystay. Adduunya waa dhamaatay, adduunya waa dhamaatee. Shacabka Soomaaliyeed oo tashta, Xuuti sawaariikhdiisne Muqdisho ay kusoo socotaa. Haddaad maanta banaanbaxa ka samayn waaseen, Xasan wuxuu samayn oo dhan ba haddaad u adkaysanaysiin, dad dhintayaa tihiin. Nafta Allah idinku soo celiyo. Haddaad sixiran tihiinna, sixirka Allah idinka qaado. Haddaad biyaha ceelasha waxni lagu shubana, Ilaahay ha idinka qabto, Ilaahay ha idin soo baraarujiyo, Ilaahay ha naga qabto dadkan sharta soo wado. Xasantii u dambeysay maanta noogu dhigi, waxau noo yidhi Xootiyo kaale Xamar kusoo tur. Waraysiga uu Middle East siiyey Xasan waa noo dhameeyey. Markaan waxaan Ilaahay ka rajeynaa ummadda Soomaalida, Ilaahay ma soo aadiye waxay soo tuurayaan dadkaas meeshada Allah ku gabagabeeyey. Soomaaliya toosa. Haddaan idin sheegaa, Waqooyi iyo Puntland waa idinka tashatay. Reer Muqdisho idinka waayo, Koonfur Galbeedna ha u tegina, idinka isxaliya. Markaan waxay joogtaa reer Muqdisho idinka isxaliya intaa dad kale u tegaysin. Horta annaga maxaanoo dana ah Muqdisho aan isxalina dhaha Xamaro, reer Xamar la fadhiista iyo waxay jooga Hawiye hadday wax rabaan, laakiin hadday Habar Gidir leeyihiin Muqdisho anaa iskale, wallahi furka tuurta. Adaan ii sheega, maalin Habar Gidir hadda madaxweyne wuu tartamaysaa, maalintii Habar Gidir qabsatana maca salaama. Fiiri Faransiiska muxuu sii mataqaanaa intuu isu dhiibin Xasan Guuleed iyo Cali Caarif yolaayo mataqaanaa koowa Maxamuud Xarbi Muuse, muxuu ahaa raggii halgami lahaa iyuu laayay. Xasan Guuleedoo saayac ah oo an alphabet iyo Cali Caarif oo u dhiibay. Saddexda nin u sarreyso laay waxay ahayn Maxamed Axmed, Muuse Axmed Idriis, ilaahow afkayga been kareeb, Aadan Rooble Cawaale iyo Maxamuud Xarbi. Nimankaas Ciisaha Ciisena waa ahaayeen, laakiin Mamaaseyn ma ahayne, furlabay ahaayeen. Furlabaha iyo mamaaseenkana ma is arki karaan. Ismaaciil Cumar Geelna cidda uu ka cabsanayo cid kale maaha, furlaba uu ka cabsanayo. Isaaqna Ilaahay ku mahdiya, haddana Maxamuud Xayd ku mahdiya, Khadra aabaheeda. Idinkoo Samaroon ay idinka badnaayeen, ay dhulka wax ku lahaayeen, ee xaggan galbeedka soo jireen oo Lughaye dhulkan ay joogeen ilaa Looyacda ayaga deganayeen, oo Ciisaha ayaga isdhaleen oo isla inta badanna isla degaan Etoobiya, dhulkaas kilinkaas idinka howlaha oo subaga leh dhan idinkii aa qabateen, banki ha noqoto meelo badan oo raaxa raaxa ah idinka idin dhiibtay. Gabadhiina aabaheeda kuma hadhay, iyadana kuma hadhay. Ilaa maantana Jabuuti idinka lacag hantida aad ku leedihiin Ciisaha ma ku laha. Marka walaalayaalow, Soomaaliya toosa, iska celiya dadka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha inoogu warramaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna waanu gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa sii wadi kari lahayn, laakiin awoodda ayaa diidan. Su-aal baan isweydii doonaa. Horta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, maalinta berri toole ayuu dibadda u socdaa. Kulan Carabta ay leedahay ayuu ka qaybgeli doonaa. Kursigii Abiibna waa uu ka noqday, cabsi buu ka muujiyey. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, sawirka aad aragteen waa madaxa staafkii brotocoolka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii uu u tartamayey madaxtinimada stateka Maryland, lixda gobol Koonfur kulman annagaa leh, dhammaanteena aan taageersanayn. Ninkaasi waxaa lagu arkay si lama filaan ah safka madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Shaati Guduud International Airport uu kusoo dhaweynayo. Sidaad aragtaan, macnihii wuxuu salaamayaa, ma arkayse, Lafta Gareen. Haddaba Mukhtaar Robow haddii raggaasi markuu xabsiga ku jiray, dee ma arkayse, qiiluu leeyahay uu dayacay, annaga xagga iska dhig oo meelaha ka qaylinayn, laakiin raggaasi dareewaladiisii, raggii xabadda isu dhigi lahaa, raggii ma arkayse nafta u huri lahaa, brotocoolkii, wixii oo dhan markuu wasiir noqday Sow lama rabin, walaalayaal, inuu dadkaasi abaal mariyo, inuu soo dhawaysto, maadaama ay la soo halgameen, maadaama naftooda ay khatar u geliyeen, maadaama ay la soo shaqeeyeen, ay u soo samreen? Walaalayaal, soo lama rabin inuu, ma arkayse, abaal mariyo? Ugu yaraan hadduusan wax kala siinin, maadaama wasiir dhan oo diin uu yahay, inuu shaqo siiyo, soo ma ahayn? Waay, haddii marka dadkaasi uu dayacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo nafta macnihii u huraayay, sidee loogu aamini karaa hoggaanka malaayiin Mayland oo, ma arkayse, lix gobol iyo gobolka Banaadir degan, ma arkayse, macnihii overpopulated ah, hoggaankooda sidee loogu aamini karaa? Ileen Soomaalidu waxay dhahdaa, "Waraabe hooyadii cunay habriirtii uma abaaliyo." Su-aasha markaan idin weydiinayna waxaa weeye, Robow ma nin abaal leh baa mise waa abaal laawe? Oo anuu isuma duur xulaayo, laakiin waxaan hadalka ka wadaa dee raggii brotocoolkiisii ahaa oo duurka ay ku wada jireen, oo ma arkayse xafiis walba markuu tagayo daba joogay, haddii xabad lasoo rido lambar 1 raggaasi ay ku dhici lahayd, haddii maanta uu dayacay, ma arkayse, macnihii ninkaasi soo abaallaawe ma ahan? Maxaad ku tirin lahaydeen? Midda kale, Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegay inuu nin xun yahay, inuu cuqdadlow yahay, sidaasina loo aqriyo, mar haddii Robow dadkiisii la socday oo xataa Lafta Gareen 4 sano aflagaadaynayay maanta xukuumaddiisii wasiire ay ka yihiin, oo ma arkayse shaqaalaha dowladda qeybaha kala duwan ay ka yihiin, oo xafiisyadiisii kusoo dhoweeyey, sida Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo kale oo hadda wasiirka warfaafinta ah, oo shalayna Lafta Gareen bannaanka ka caynayay Robow markuu la socday, Aadan Malabow iyo tiimkii Robow oo jaamacadaha dartii uga haray, maantay ma arkayse Lafta Gareen uu kusoo dhoweeyey xafiiskiisii oo macnihii shaqaysta uu yiri, yacni chief protocolkii Mukhtaar Robow inuu maanta Lafta Gareen airportka uu kula kulmo, macnihii ay salaamaan, ay isu dhoolla caddeeyaan, soo ma dhigi karna marka Lafta Gareen macnihii cuqdadii laga sheegayo waa been? Ninkan waa nin hadaf ka weyn hadafka reer reerka iyo cuqdada macnihii dadka aaminsan inay ku jirto inuu ka weyn yahay, sooma moodid? Soo ma dhigi karna marka Lafta Gareen qadiyad guuduu fiiriyaa ee ma fiiriyo midab iyo magac iyo, ma arkaysa, hebel iyo heblaayo? Shaqadiisi ma ahan. Cid kasta oo dalkan iyo statekan wax u tari karta, ummaddan samata bixin karta, waa nin soo ururiya. Macnihii brobagandada laga sheegayay waa been, soo ma dhihi karno mar haddii chief security Robow macnihii airportka uu sidaa ugula kulansan yahay? Marka labadaas su-aalood haddii jawaabahooda aad kari kartaan, idinkaan idiin sii dayn doonaa. Dhagaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qayaalaha, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteena Rabbi ka cabsiga.